Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa face cream oo whitening ah, glowing ah, maasha Allah, qurux kaa dhigaayo. Sidoo kaleenta dry skinka u fiican ama wejiga qalalan iyo wejiga caadiga ahba u fiican, oo run ahaantii wejigaada cadeynayo, qurxinayo, maasha Allah ka dhigayo run ahaantii ayaa noo hayaa. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garey insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan aad uga heli doontiin insha Allah. Face creamkeena muxuu sameynaa? Waa night cream, waa night cream. Creamkan habeenkii la marsaa. Kareemada waxay kala yihiin qaar habeenkii la marsada iyo qaar maalintii ah. Kareemkan waa habeenkii, markaa jiifi rabtid ayaa marsanaysaa. Marka wejigaa marinaysaa, markaa marisidoo hal daqiiqa ku masaajeysid, wax yara sugaysaa intuu kaaga leersanayo. Wax yar hadduu kuu leersado, jiifkaadoo adi iyo sheeg oo labadoo daqiiqa camal dhima camalaa marsahee, waa marsanaysaa. Wax yar kuu dhima adi hala horaba jiifkaada ha dhinaada, laakiin markaa jiif rabtid soo hooshaadi waxaad soo babagtid, waxaada marsanay, xoogaa ku joojoogaysaa, kadib waa ku seexanaysaa. Okay, wax yar, wax badan maa, nusu saac iyo waxaas dhan daqiiqada 5 daqiiqa camal ku joojoogay, kadib waa ku seexanaysaa insha Allah. Subaxdii waxaa soo kacaysaa adoo hal xabo oo kun shaharkeed oo lasoo bixiya camal oo qurux badan run ahaantii, oo wejigaada maasha Allah huurhuursan yahay, qurux badan yahay, qaleelka iyo rafka iyo daalkiiba wejigaada ka baxay insha Allah. Waa whitening creamkan, wuu ku cadeynaa khaleelka, wejiga ka saaraa, dhaldhalaal ayuu ku siinaa, kaal iska arag adaa yaabaysa insha Allah. Kareemkeen wuxuu ka kooban yahay Vaseline. Vaseline maasha Allah wejiga ee wuxuu ka dhigaa weji iyo sheeg qoyan oo khaleelka iyo waxyaabahaas dhan ka baxay. Hadda waa ogtihiin waqtiga qaboobaha la galay. Qaboobaha markaa la galo ee qaleel fara badan ayuu wejiga yeeshanaa. Markaas waxaa laga yaabaa wejigaada inuu dildilaaco, inuu wejiga ku huro, waxyaabo badan oo dhibaato badan oo qabow lagala kulmo ayaa jiro. Kareemka marka aad ayuu ku caawinaa si oo qabowga badan wejigaada iskaga difaacid insha Allah. Wuuna huurhuurinaa wejigaada, quruxuu kaa dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa turmeric powder ama haruud. Haruudda waa whitening, way ku cadeynaysaa, anti aging waaye, da-daada way yareynaysaa run ahaantii, whitening waa ku cadeynaysaa. Inta waxaa ku haysanaa dacaar. Dacaarta isheeg waa anti aging, wejigaada isheeg da-da way yareysaa. Sidoo kaleente vitamin E ayay leedahay, wejigaada vitamin E ayuu ka helaa. Vitamin E-gana waa ogtihiin, wejiga woo da-yareeyaa, woo qurxiyaa, oo skinka duug ah ama khayirmayo wejiga ka qaadaa, oo skin cuseeb ah ayuu wejigaada siinaa insha Allah. Antibacteriana waayana, bacteria iyo waxyaabahaas wejigaada wato wuu kaa nadiifinaa. Inta waxaa ka haysanaa honey ama malab. Malabka wejigaada iyo sheeg wuu huurhuurinaa oo weji huurhuursanoo maasha Allah nimcato fashuuq ku jira camal iska dhigaa, quruxuu kaa dhigaa. Sidoo kaleente daxasha iyo qayirnaanta waxyaabahaas wuu ka qaadaa. Weji oo maasha Allah ma aragti afaar yaro bucbuc oo leeyaro huhuuri, malabka soo wejiga ka dhiga. Yaa Soomaali magaa joogi jiro oo gabadh ahaayo yaraa, xataa malabka keligiis xataa waa marsan jiray oo kee suuq Bakaara inaa kasoo gado aa weji ku siisi jiray. War Soomaali magaa joog magaa yaraa xataa waxaa waa soo marsaday isheeg caanaha labeenta, ma aragti labeenta caanaha xataa wejiga aad u qurxiyaa. Caanaha markaa karisid labeenteedoo kale inaad soo qaadato, wejiga dhac ku siiso, hooshaada iska gal, maanta oo dhan hooshaada iska hayso. Galabtii camaga hooshaad bogti, musqusha gal, iska soo qabayso, afaar yaroo buskuda kusoo bixin insha Allah. Hargaba ahaayo codkeygu wuxuu saan u yahay insha Allah. Waxba ha u arkina, kor uga baxa, waa howlgalaynaa hadda. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Baaquliga waa kan inta ku haystaa. Waxaa soo qaadanaa dacaar. Dacaartan xoogaa beenaa eber camal waaye. Marka hadday qeyl qeyliso, waxba ha u arkina, kor uga baxa. Okay, uu ku jiraa, laakiin hawo badana ugula jirto, marka way ciyeysaa, waxba ha u arkina. Hal qaada oo dacaar ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa malab. Malabka waxaa aad u yara u baahanahay, ma iska badinaye. Okay, bas intaas yariista ayaan u baahanahay malabka. Okay, waxaa isdhexgelinaa marka malabka iyo dacaarta, aan si wanaagsan isku dhexgelinaa. Okay, halkaasaa Oo isdhexgalay. Yaa diyaar. Waxaan kusoo darsanaynaa far iyo suul oo haruud ah. Far iyo suul ha ka badsanin, hadhow wejiga jaalo kaa naqanaa. Haddaa huruudda dadka neceb aad tahay, haddaa huruudda oo allergic aa ku tahayna, huruudda oo dhan waa iska dhaafi kartaa. Qalabkaada kaleenta bis isku qasee, haruudda waa ka dhaafaysaa insha Allah. Okay, farta iyo suulka saas uu soo qabanaysa. Wax badan lama rabo, wax yar ayaa la rabaa. Waxaa soo qaadanaa faasiliin. Intaas yariista rabnaa faasiliinka, wax badan looma baahna. Ilmaha joogaan maqlaysa Ayuuba ah meeshan laga dhahooyaa. Marka daqiilad idin soo gaaran waxba ha u arkina, dee waa ciyaalkiini, kor uga baxa. Waxaa suubinaa marka alaabtan waa isdhexgelinaa, si fiican isku garaaca, waa isdhexgelinaa siroo tartiib waa isku qaadanaa. Marka waxaa sameynaa si faasiliinka iyo alaabtan hal shay ay isugu noqdaan, waa isku dhalaalinaa. Okay, soo bax kalkana soo wada. Dabka waxaa ii fuulo water, baaquliga ku dhex joojinaa, asa soo dhalaalayo, kuleelka biyaha dhalaalinaa, mafahanteen? Kulli waa isdhexgala, adinka arki doono. Baaquligan xoogaa wuu adag yahay. Baaqulyaalka qaarkood khafiifka ah haddaa biyaha saan u dhex dhigto waac loo dhahaa, wuu qarxaa, ogaaw. Haddaa baaquli oo adag aada haysanin, ee baaquli caag ah ku suubsan kartaa. Okay, si oo kaaga qarxin wixii. Maasha Allah asxaab, waa kanaa, wuu noo dhalaalay, waa ka baxsanaynaa marka. Waa kanaa, waa soo dhalaaliyey. Okay, waxaan soo qabsanaynaa waraangadii. Waraangada waa nadiifiye, sidoo kale waxay u fiican tahay wejiga saliidda leh oo kale, saliidday ka dhuuqdaa waraangada. Marka waxaan sameynaynaa wax yar waraangada soo cabirooya, islaanta intay aada isdhihina. Intaas yariista ah oo waraanka ah ku shubeynaa insha Allah. Wax badan ma rabno. Waraangada dadka ku ridaa. Waxaan sameynaa marka waa isdhexgelinaa. Soo isku dhex galo. Haddan xuub dhacsaday sida maska. Waa ujeediin, diyaar waa kareemkii. Maxaad ka qaban kartaa haddii, maxaad ka qaban kartaa? Waa afaarahan diyaar usaan ku yahay kareemkeena. Okay, kareemaan waxba laga qaban karin waa night kareem waaye, habeenkii la marsadaa. Waxaan ku sheegayaa wejigaad kuu hor soo dhaqsoo nadiifi, haruuda, indhakuushi iyo wixii ku yayaala make up iyo kulli ka nadiifi. Markaas kadib ayaa wejigaad marinaysaa een minute ya af Netherland minute lagu dhahaa, minute maxaa u dhiibaysaa dhihin. Netherlandka Ingiriiska daba gidiya camal luqad ay ku hadlaan. Marka een minute waaye. Marka hal daqiiqo, hal daqiiqo, okay, hal daqiiqo ayaa ku masaajeynaysaa wejigaada. Wejiga sida loo masaajeeyo kule masaajada qofkan kasiin saas waa. Wejiga hoos usoo masaajeynin, wejiga da'da kugu soo degdegaysa. Wejiga mar walba koraa loo masaajeeya, saasaa la dhahaa. Daaminka saas u celinaysa, saas oo masaajeynay, saasaa dhehaysaa.
Wejiga dhan saas u masaajeynaysaa, wareega dhiiga dhan. Masaajada wejiga uu fiican, wuu dhalinyarayaa, wuu dhaldhalaaliyaa, wuu qurxiyaa, wuu caddeeyaa, daxasha iyo waxyaabaha ku dhegan dhanna wejiga wuu ka saaraa masaajada, insha Allah. Wiil iyo gabar gabi ahaantiina waa marsan kartiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiil nadiif ah soo qaado, ku shubo kareemkan, qoortana iska mari, wejigaada iyo qoortaas soo iskugu ekaado. Markaa marsatid kadib waa daqiiqada yaraa sugaysa, hana iska buuxinin, wax yariis ayaa marsanaysaa bes. Maana ina wejiga soo qaadi sida maaski oo kale loo marsanayo, sida kareemka caadiga u marsanaysid oo kale ayaa u marsanaysaa, insha Allah. Marka xoogaa kuu leersada kadib ma dhaqaysid, waa ku seexanaysaa. Habeenkii waa kareemkan, maalintii ma aha. Waa ku seexanaysaa. Subaxdii markaa soo kacad kadib ayaa tartiib iska dhaqaysaa wejigaada, weji yaroo huurhuursan, quruxsan oo dhaldhalaalayo, glowing ah, yaa kaal iska arka, oo khaleelka dhanna ka baxayo noqonaa. Si fiican oo wejiga khaleelka uga qaada, wuu huurhuurinaa. Adinka arki doona. Waa walaashii anaa Faadumo, idin jecel oo idin dhehaysa like, share, comment qurux badan. Fi amaanillaah.